Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino oo ku xisaabtamaya sanadkan inuu kaalinta afraad ou galo kadib markuu saddex cayaar uu soo guuleystay. Cayaartii Carabao Cup-kana Brighton ayuu kasoo guuleystay, waxa loo yaqaana aweygana wuxuu kasoo adkaaday Fulham iyo Burnley ayuu kasoo adkaaday. Waxaa u maleysaa xagga gooldhalinta inuu kasoo kabsaday, taasoo Jackson uu gool dhaliyey, cayaaryahankii Sterlingna uu gool dhaliyey, goolkulaadna uu keenay. Pochettino waxyaalaha ugu waaweyn ou rabo indhaha uu ku hayo waxay tahay Sabdida nagu soo socoto 5:30 saacadda UK wuxuu la cayaari doonaa Arsenal, taasoo Arsenal hogaanka Premier League hayso. Haddii uu ka adkaadana kadib wuxuu u gudbi doonaa Brentford ayuu la cayaari doonaa. Haddii uu ka adkaadana wuxuu ku xisaabtami doonaa City oo kaalin saddexaad ku jirto oo horyaalkana haysato inuu la cayaaro. Saddexdaas cayaar ayuu ku xisaabtamaya. Haddii uu kasoo guuleystana waxaa u maleysaa markaas inuu kaalinta afraad aad iyo aad ugu soo dhowaanayo, inkastoo kooxda Villa iyo Brighton laftigooda horumar weyn ay sameeyaan, Liverpool iyo Tottenhamna aysan meesha ay ka fogeyn ee horyaalka rajo weyn ay ka leeyihiin. Hase yeeshee Pochettino waxaa u maleysaa cayaaryahanadiisa inay hadda sidii hore ay ka fiican yihiin, ay mar marka dambeysa isla soo qabsanayaan, dhibaatadii horena ay kasoo qabsanayaan. Waxaan la soconnaa Chelsea 2022-kii iyo 23-dii horyaalkii ahay in ay kaalinta afraad ay gafeen, taasoo tababarayaashii meesha joogay ay wax dhaqdhaqaaqa ama kor kooxda u qaadi waayeen, dhammaantoodna la wada raacdee. Oo Tuchel waxaan la soconnaa in laga raacdee Graham Potter oo Brighton laga keenay lafsaantiis in laga raacdee, kadibna in loo dhiibay Frank Lampard si ku meel gaara, hase yeeshee uu dhaqaaji waayo. Laftigiisa Pochettino markii uu yimid waxaa u maleysaa inuu ku socday dariiqii macalimiintii hore ee ka horreysay, hase yeeshee hadda waxaa u maleysaa isbedel inuu ku yimid. Laakiin Manchester United iyo Newcastle oo sanadka hore Champions League u soo baxay, lafsa-aantooda Manchester United xaaladeeda ma fiicno, laakiin Newcastle waxaa u maleysaa laftigooda inay afarta mar labaad ay rabaan in ay kusoo noqdaan, waana u egyihiin koox awood leh oo afar soo buuxinaysa. Marka sanadkan Pochettino waxaa u taalo xaalad aad iyo aad u weyn, waxaana ogaa doonaa saddexdaas cayaar ee kusoo socoto bal sida uu guulo uga keeno. Wuxuuna ku qasban yahay inuu ka adkaado Arsenal, Brentford iyo Manchester City.